Ku dhacay naaga naagow, naaga maaha ha guursanina, naaga maaha ha guursanina, naaga maaha ha guursanina. Dacaskaya inay ka xadin, dacaskaya inay ka xadin gabdha.
War hayaay, gabdhaha iscadeey waa loo yimid, shiiq baa u soo baxay. Yaa iscadeyskii waa laga daba yimid, faar baa laga soo qaada faar. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta le, wax kastoo idin tahay wacan oo wanaagsan. Waa walaashiin Ruqyo Official. Wax kastoo idin tahay wacan oo wanaagsan, peace and love, waa idin jeclaha dhammaantiina. Videogan haddaa soo geliyo, nagu soo camaamada like-ta, share-ka, commentiga. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Iscadeeya ragga guursadow, waxaa idinku dhacay naaga naagow, naaga maaha ha guursanina, naaga maaha ha guursanina, naaga maaha ha guursanina. Dacaskaya inay ka xadin, dacaskaya inay ka xadin gabdhaha is
Naag waan ka ilaaliyaa walaalninkey, naag waan ka ilaaliyaa, naagtiira wooto ere waa u yeelaa, naagtiira wooto ere waa u yeelaa.
Baayo midabkayga muuqayga maaha ku dhigo.
Dhibay ku dhibay.
Markaa ii jeedaba ahaad mawjad kale gashaa.
Mawjad kala gashaa.
Mashquul noqotayo ma ahan koo dhanka haa tagaa.
Kaa tagaa.
Midabku kaa doorsa ma aha yood la muuqataa.
Haye haye.
Maxaad ii goosataa ii gunaanadaa.
Ii gunaanadaa.
Maxaa goori iyo ayaahan gooniyihii cuntaa.
Goonihii cuntaa.
Anigu garan waaye gabadha waxaan kagaa.
U sheeg, u sheeg.
Xumaato hore jirte waan xasuusane.
Xasuuso hore.
Xilbaa igu tahay xaalkaagu waa sidee.
Cajiib cajiib.
Xilbaa igu tahay xaalkaagu waa sidee.
Tuug weyn ma yahay, habartaa bangadle ma tahay, ciyaal weero ma kula dhasheen, shaqshantahay sheekha ma yahay, Xamar waa joogi kartaa eya.
Dhaarsanaado maalinba mid inaan waco, ku boodo, ku boodo, ku boodo, ku boodo. Intaa uur kale waa inaan ka faa'iidaysto, waa inaan dadka waxa u dhaarsanaayo oo dhan ku wada boodo intaa uur kale. Maraykan waaba shuqul soo baxayba hadda. Magaalada oo dhan intaa Minnesota joogto waxa weeye haddaa uur yeelato xataa dariskaagaa lagu boodaa, qashinka iridaadaa lagu daadiyaa, hallwayga. Qofka saas kuula hadlana warruf, maxaa kugu dhacay adiga? Waa inaan ka faa'iidaysto. Xamuul baan wadaa, xamuul kale iguma dari karaa, waaba illegalba.
Baby, aw 150 dacwa iga kaa hormarta. Ummadda maxaa lagaa siiyaa?
Intaa jiifka ku jirto.
Dee waaba firi, ummadda maxaa lagaa siiyaa?
Horta dhegeys, midaan kuu sheegayaa.
Abbaay, jooji dee ta telefoon.
Horta carruurtaydii aan u dhalay luga dheere, Allah Allah, xusuus baan gal. Luga dheere ciyaalkaa u dhalay saddexda ahaa. Horta uurkii koowaad toddoba naag baan dilay, uurkii labaadna labaa xabsi geeyey, uurkii saddexaadna inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, nin taraaglaa baan daqray.
Isayo hood xaasidiigu ahayd haddaad ii xumahaysayo hood xaasidiigu ahayd xilkana ku dhihibayo hon ka dhigahay xabiib qurbuhu xasid weheeya hadda han maalin qura a ku xeerin xigaala iyo ehel haddaad waalid xeerinay ubadka ilaxo hortayo aad xanaahana raabin xaqiyaan kugu lahaa aad xasuusanayn xorbaad iga tahay walaahalow anuhun ku xeerin war xural cayn dumar ilaahay ha kugu xiiro ana raggaan wada xariirtan mid xula anaya ana raggaan wada xariir.
Maahilmaama hooyaday, hooya qaaliyo wacan, iyadaa isoo xambaarto, ii dadaashay in badan, in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan, farxadan dareemaya, farxad saa'idoo daran, xalfadaan sugayniye, xalfad qaaliyo hufan, waxaa laajiboonaya jawi qaaliyo wacan, laabadayda waalida iyo sheegta.
Kushatan ma hilmaama hooyaday, hooya qaaliyo wacan, alla weyla ii ka beeray ah niyo aanan jirin, iyagaa isoo xambaarto, ii dadaashay in badan. Naxariista jannadii baaluugaheeda hoos degan, aabbahay ogoonkii reerkow ah baqaaliyo wacan, taaladaada mid lamid weligeeba maan helin, si kastoon idin amaaho maaqo iyan gudan.
20 sano oo waxaan iskula joognay inuu boyfriendkayga yahay, dowladda ayaana biili jirtay. 20 sano lacagta aruuris, gaariga xataa gaari duq 1992 gaari veena.
Aan ka hadlayo waa Farxiyo Janno, walaasha TikToka go-aanka ah. TikTok waxay usoo gashay stress family haya awgeed. Sida la arkayo, waxay leedahay ma jecleen inaan ka hadlo. Waxay gocanaysaa waa 20 sano, 20 sano inta kuma dhamo, waa 20 sano dhan. Waxay gocanaysaa hanti ka maqan, waxay gocanaysaa jacayl ka tegay, waxay gocanaysaa ilmaheedii ee dhuunta qabatay, waxay gocanaysaa iyadii oo dhuunta isqabatay. De waa xaalado badan ayay gocanaysaa. Waxaa ka maqan xoolo, jacayl, nin, ilmo, nolosheedoo dhan ayaa maqan. Way oynaysaa. Inta bili-aadan ilin ka qubato ayay ilmo ka qubanaysaa. Way rafaadsan tahay inta bili-aadan uu rafaadi lahay. Waxaa khiyaameeyey waa iyada sawjkeeda ee ilmaha u dhashay, ma aha nin kale, waa iyada sawjkeeda ee ilmaha u dhashay. Waxaa ka maqan 300,000 oo doolarka Maraykanka ah ayuu la tegay. Waxay tidhi waxaan ahaa 20kaas sano oo aan la noolaay ee aan isqabnay, waxaan ku nooleen sambo oo ah ilmaha saaxiib ayaa iga dhalay oo shareecada islaamkuna ay xaaraan ku tahay. Farxiyo waxaa ku dhacday carada alle. Xaqiiqatan carada alle, carada alle ma dareemayaan dadka markay faraha ku jiraan, laakiin markii ay usha bab ku dhahdo, Ilaahay markuu aayadaha laleeyahay mar walba: watilka xuduud ullah waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah, watilka xuduud ullah man yatacadda xuduud ullah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Yani Ilaahay markuu leeyahay xaduudda ha dhaafina, xadka waa xadka alle, waa xadka ladiin gooy, ha goonina, ha dhaafina, dagaala aan hayno waa galaynaa. Waxay tiri sambo ayaan kula noolahay ninkayga, ilmahayga waxaan ku dhala saaxiibtinimo. Waxay tiri wixii xoole ee aan aruursanaynay ee aan meel dhigayay, ilmahayga xataa waxay rabaan buu gadi jirin, dhuntan qaba jirin. Weligay tiri cunugayga maqaayad ma geynin. Hadda waa Yurub way ku nooshahay, hadda waa lacag haysataa, hadda waa soo gashaa, hadda war baahno. Ilmahayga waxay tiri weligay maqaayad ma geynin, walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. Waxay tiri waxaan ku socda gaari 91dii kasoo baxay ee habeenii maalin jidka kula fadhiisanayo si lacagtaas aan u aruurin oo aan lacag u gelin nolosheena. Ma labiso jirin, ma qurxanayn, ma faraxsanayn. Nolosheedu dhan waxay u fikiraysay beri markaad weynaataan adiga ninkaaga aad ku raaxaysataan, aad jaceylkiina noloshiina aad heshiin. Waxay tiri fiyooriyaa la aaminin, yaanin la aaminin, yaanin la dhegaysanin. Waxay tiri lacagtii aan aruurinayay intaas oo sano ee aan isla meel dhigayno oo aniga aan odagayga aan u hoos fadhiisanayay, waxaa dhacday tiri in uu intuu baxayay Afrika tagay, guri dhisay. Gurigii aan isdhahaya bal aa ku reesatid, aa ku raaxaysatid, ajajajaja, gabar yaroo xuuran cayna cudoon dhaxyar yaa ayaa lagu guursaday. Waxay tiri gabadha la guursaday caruurtayda ayay la eg tahay. Waa gabar yar oo 20 jira. Farxiyo arrinta ku dhacday ma ahan gabadha ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee ku dhacday, mana noqon doonto gabadha ugu dambeysay ee ku dhici doonto. Arrimahan iyo arrimo ka badan ee baraha bulshada Soomaaliyeed ee Soomaalida dhaqanka hadda inta bulshada aan arkoono waxaa ka hooseeya oo ka badan oo la wada ogyahay oo dhammaanteen aan ognahay ayaa magaalada ku wada nool. Hooyooyinka dharka waa iska wataan, laakiin stress baa haayo. Hooyooyinku waa iska socdaan, laakiin waa waalan yihiin. Hooyooyinku Anti odayaashooda iyo ku kalsoonaada. Waxay gabadhan dadka ku tarbiyanaysaa hadeer: ninkaaga ha hor cararino, naaq baariya ha u naqan, wax kastana ha usoo hormarin. Taas maxaa keenaya? Waxay leedahay iyada waxay aaminsan tahay baarinimadii ee ninkeeda u gashay inay halkaa dhigtay. Ma dhigin, xaqiiqatan ma dhigin arrintaas. Ninkaaga oo aad baari noqoto, Ilaahay baa ku yiri jannada ayaa ku gelaysaa. Taas ma yani way gocanaysaa. Qof cariisan waaye, qof xanaaqsan waaye, qof dhaawacan waaye, way dhaawacan tahay. Qof markuu dhaawacan yahay, eeladaas in kasoo baxdo waa normal. Way dhaawacan tahay gabadha. That's why ay leedahay ninkiina ha u yani ha adeecina. Laakiin ogow gabadha, ninkaaga markaad adeecdo waxaad ku gelaysaa jannada, waxaad noqonaysaa mid adduunka haddii aad ku ballanbasho xataa aaqaro ku raaxaysataa. Laakiin mid aad dumarka ka baqan, mid yacni naftaada jeclow ay dadka ku tarbiyanaysa. Hadeer waxaa rabaa inaad fahantaan, dumar haddaad tihiin, tani waa xoolo ciyaalka ay leeyihiin. Xoolaha ciyaalka ay leeyihiin aruur gudha. Sababta aruurina maxay tahay? Waayo aabood ugu aruurinaysaa, waayo adeerkood ugu aruurinaysaa, waayo oo mas-uul ugu noqonaa xoolaha ciyaalkaaga adeerkood ama aabahood, labadaba ayagaas kale. Ilmaha lacagta ayagaa la siiyey, geli ayaga. Waa loo aruurinaa. Sababta loo aruurinaa maxay tahay? Ilmaheena Soomaaliyeed waxa criminal wada geliyey ee kulligood daroogada u wada iibinayaan wax kale ma ahan, wax kale ma ahan. Waa hooyadooda dhunta qabatay iyo aabahooda dhunta qabtay. Xaqiiqatan, xaqiiqatan, waa hooyadooda dhunta qabatay iyo aabahooda dhunta qabatay. Waa kaa 20 sano oo ilmo qorbo lagu korshay oo weligood maqaayad lageeni kabar. Ilmahaas maxaa kasoo baxay? Ii sheega ilmahaas wixii kasoo bixi kara. Ilmaha qurbaha lagu korshay ee lacagta haysta ee maanta Yurubta lala fadhiyo ee lacag la-aanta aan ahayn ee weligood maqaayada hooyada aabahood aan geenin, maxay sababsan karaan? Waa ilmaha jidka ka dhumo. Number one kuwaas waay. Ilmahaaga, naagta dumarka, qofka dumarka ee ninkeeda adeecdo number one waay. Laakiin yaysan ku adeecin ilmaheeda iyo jirkeeda iyo nolosheeda ugu horeeya horumarkeeda. Yani tusaale ahaan, tusaale fiiri, ilmaha lacagaa qaataan ayaga dowladaas iyo gooni u siiso. Xataa haddaa isqabtaan in naagba, ilmaha lacag baa qaataan, lacagtooda ha u faragelin. Maqaayada ku aadaan, dharkooda ku gataan, mobilkooda ku gataan, dootadooda ha ku gataan, noloshooda ku fushaan. Aday xataa isticmaali hooya dad tahay ma baahnid dee lacag oo kusoo gasha, wixii kusoo gala isticmaal ku tuma daartid. Adiga nafsadaada bahdil, laakiin ilmahada ha bahdilin, ilmahaaga ha bahdilin, caruurtaada ha baabi'inin. Hooyooyinka ayaan la hadlaya taas, caruurtaada ha baabi'inin. Midda labaada kuusoo hartay waxay leedahay anigu kama labisan, nolosheedu waa ku baabi'iyey, baabuur xun oo waxaa watay oo jidka habeenii maalin la fadhiisanaya. Hadda noloshaada dada jeclaan yaa rabtaa inuu nin baa rabtaa inuu ku ixtiraamo naftaada? Ma qof gabadha nafteeda ixtiraami weyso, wallahi inuusan nin ixtiraameyn. Yes, ninkaaga waxaa lagaga baahanya inaad qadarisid. Yes, ninkaaga waxaa lagaga baahanya madaxa inuu kuu saaraado. Ye, ninkaaga waxaa lagaga baahan yahay inaad u noqotid gabar baariya ee wanaagsan ee warkiisa maqlaysa ee u dhaga nugul. Ye, taa waa loo baahan yahay oo adeecayso hantida aa u dhaqaaleynayso. Laakiin dhaqaalaha ayay kaa gelin inaa adiga quruxdaada baabaado, ina ilmahaaga aad mataqaanaa jidka ka baxaan, hooyada ka lumaan, yay kaa gelin, yay kaa gelin. Aad baa idin salaamayaa. Hooyadan waxa ku dhacay oo hooyooyin badan ee Soomaaliyeed wixii ku dhacay, wixii hooyooyin Soomaaliyeed oo fara badan ee u hoogeen oo u baaba'een waa taas. Walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. War niman yahow, gabdhaha iyo adoo waayeela oo 40 jir ah oo 50 jir ah oo 60 jir ah, markaa saq saq saqdaysa gabar yaroo 20 jir ah oo ilmahaaga la-eg aad guursanaysid, naag baa adduunka weysay. Midda kaleeto, niman yahow, markii aad xoolo naageed ee aad wada aruursateen oo wada leedihiin, kasoo qabo wada leeyihiin bu asiga meel dhiga, of course kaligeed maahan. Xoolihii islaameed ee naag kula leedahay marka inta guri ku gadatid aad naag kale ku keenaysid, nin ragnimada intay ka aadid? Wallaahi bilaahi, ninkaas nin ma ahan, rag ma ahan, geesina ma ahan. Ninka geesiga waa ninka hantidiis ku faana. Ninka geesiga ma ahan ilmihiisa hooyadood ninka bahdila ma ahan. Aad iyo aad raggana waa taladan soo siiye, iska dhaafa xoolaha dumarka ayaad ku guursanaysiin, xoolaha dumarka ee aad ku nafcinaysiin, jirka dumarka ee aad ka ganacsanaysiin.
Baayo midabkayga muuqayga maaha ku dhigo.
Dhibay ku dhibay.
Markaa ii jeedaba ahaad mawjad kale gashaa.
Mawjad kala gashaa.
Mashquul noqotayo ma ahan koo dhanka tagaa.
Kaa tagaa.
Midabku kaa doorsama aha yood la muuqataa.
Haye haye.
Maxaad ii goosataa ii gunaanadaa.
Ii gunaanadaa.
Maxaa goori iyo ayaahan gooniyihii cuntaa.
Goonihii cuntaa.
Anigu garan waaye gabadha waxaan ka gaa.
U sheeg, u sheeg.
Xumaato hore jirte waan xasuusane.
Xasuuso hore.
Xilbaa igu tahaye xaalkaagu waa sibe.
Cajiib cajiib.
Xilbaa igu tahaye xaalkaagu waa sibe. Baayo midabkayga muuqayga maaha ku dhigo.
Dhibay ku dhibay.
Markaa ii jeedaba ahaad mawjad kale gashaa.
Mawjad kala gashaa.
Mashquul noqotayo ma ahan koo dhanka tagaa.
Kaa tagaa.
Midabku kaa doorsama aha yood la muuqataa.
Haye haye.
Maxaad ii goosataa ii gunaanadaa.
Ii gunaanadaa.
Maxaa goori iyo ayaahan gooniyihii cuntaa.
Goonihii cuntaa.
Anigu garan waaye gabadha waxaan ka gaa.
U sheeg, u sheeg.
Xumaato hore jirte waan xasuusane.
Xasuuso hore.
Xilbaa igu tahaye xaalkaagu waa sibe.
Cajiib cajiib.
Xilbaa igu tahaye xaalkaagu waa sibe.
Isayo hood xaasidiigu ahayd haddaad ii xumahaysayo hood xaasidiigu ahayd xilkana ku dhihibayo hon ka dhigahay xabiib qurbuhu xasid weheeya hadda han maalin qura a ku xeerin xigaala iyo ehel haddaad waalid xeerinay ubadka ilaxo hortayo aad xanaahana raabin xaqiyaan kugu lahaa aad xasuusanayn xorbaad iga tahay walaalow anuhun ku xeerin war xuracayn dumar ilaahay ha kuugu xiiro ana raggaan wada xariirtan mid xula anaya ana raggaan wada xariir.
Dhaarsanaa maalinba mid inaan waco ku boodo, ku boodo, ku boodo, ku boodo. Intaa uur kale waa inaan ka faa'iidaysto, waa inaan dadka waxa u dhaarsanaayo oo dhan ku wada boodo intaa uur kale. Maraykan waaba shuqul soo baxayba hadda. Magaaladoo dhan intaa Minnesota joogto waxa weeye haddaa uur yeelato xataa dariskaagaa lagu boodaa, qashinka iridaadaa lagu daadiyaa, hallwayga. Qofkii hoos kuula hadlana warruf, maxaa kugu dhacay adiga? Waa inaan ka faa'iidaysto. Xamuul baan wadaa, xamuul kale iguma dari karaa, waaba illegalba.
Baby, aw 150 dacwa iyo ka hormata, ummadda maxaa lagaa siiya?
Intaa jiifka ku jirto.
Dee waaba firi, ummadda maxaa lagaa siiya?
Horta dhigays, midaan kuu sheegayaa.
Abaayo, jooji dee telefoon.
Horta carruurtaydii aan u dhalay luga dheere, Allah Allah, xusuus baan gal. Luga dheere ciyaalkaa u dhalay saddexda ahaa. Horta uurkii koowaad toddoba naag baan dilay, uurkii labaadna labaa xabsi geeyey, uurkii saddexaadna inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, nin taraaglaa baan daqray.